Oo dhan baashaal iyo raaxo iyo sheeko iyo qosol ma aha. Xiliyo adag baa ninka ragga sugaya, gaar ahaan nin ahaan haddaad tahay nin dhalinyaro ah. Inta aadan ka gaadhin xilliga potentialkaaga ugu sarreeyay, waa inaad rafaad iyo jab badan martid, si rafaadkaas iyo jabkaa badan ee aad arkaysid maalin kasta, ama guuldarra ha ahaato ama fashil ha ahaato, waxay rabta ha noqoto, aad u handle garaysid, aad u qaadatid oo aad hayn kartid, adigoon mar kasta markay wax yar kugu soo dhacaan aan faraha ka qaadayn wixii aad samaynaysay. Waxaad u baahantay inaad jirkaaga dhis.
Xaqiiqdu waxa weeye, inta gacantaada ku jirta oo awood aad u leedahay inaad bedeshid ayaa wax badan ka badan inta dibadda ay kaaga imaan karaan. Inteena badan markay wax nagu dhacaan, waxaan samaynaa inaan dibadda eegno, qof kale eedayno, haddii waxaas noola qaban lahay, wax la midka ah. Laakiin adiga ayaa isku jiifa, ku fadhiya, sababna u ah horumar la'aanta iyo cilladda iyo culayska maanta ku haysta. Eedaynta bannaanka waxba kuu tari mayso. Cidda isku fadhida waa adiga. Waxa kaa qaldan gudahaada ayaa ka badan waxa dibadda ka qaldan. Dabcan way jiri karaan duruufo bannaankaaga imaanaya oo sababaya waxyaabo badan oo duruuftaada ka mid ah, laakiin kuwaa laftigood waxaad awood u leedahay inaad re-engineering ku samaysid, uga faa'iidaystid danahaaga iyo tallaabooyinka xiga saa u qaadi lahayd. Marguul ayaa idin rajaynaya, laakiin bal hoos isu fiiri, maxaad qaban kartaa adiga ka badan intaad bannaanka eeday?
Mar kasta ood naftaada ka shaqayso, ood maalgeliso, oo aad ku qalabayso xirfadaha aasaasiga iyo macluumaadka maanta muhiimka ka ah adduunyada shaqada, waxaa kordhaya qiimaha naftaada. Isla kombanigaad aduu shaqaysid ama meeshaad ka shaqaysid, laga yaabaa inaad ka hesho dhowr kun oo dollar. Isla qof kaloo isla meeshaad ka shaqaysa ka shaqeeyana laga yaabaa intaad ka qaadatid saddex libinlaabkeed ama shan libinlaabkeed inuu ka qaato isla meeshaad ka shaqaysid. Maxaa idiin dhexeeya? Qofkaasi valuegu kombaniga soo geliyo iyo adigu valuegaad kombaniga soo gelisaa kala duwan.
Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyntahay, kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaanad haysanin, kuma xidhna inaad madaxta iyo inaanad ahayn, kuma xidhna inaad cilmi badanta iyo inaad cilmi yartay. Waxay ku xidhantao keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeediso.